Waxaa halkani oo ah xaafadda Shariif Cali ee magaalada Gabiley maanta laga dhagax dhigay biriish xidhiidhin doona xaafaddaasi iyo qaybaha kale ee xaafadaha magaalada Gabiley. Biriishkani oo ay hirgelinayso Wasaaradda Howlaha Guud ayaa waxaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor, agaasimaha wasaaraddaasi, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Waxaana dhismaha mashruucani ku guulaystay oo dhisaysa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo biriisho kale ka dhistay Gabiley, islamarkaasina lagu guulaystay. Waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Xaaji Cilmi oo ah gudoomiyaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waxaana uu sheegay inay halkan ka dhisi doonaan dhismo tayo leh, islamarkaasina anfaca bulshada gobolka Gabiley. Waxaana uu yidhi:
Ka shirkad ahaan waxaan annagu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo aanu ku guulaysanay biriijkii hore ee loo dhisay magaalada laguna mahadiyey, biriijkaasoo dhibaato fara badan dadka ku hayey, dhacdooyin qiimo badan oo aad u naxdin badanna dadka ku hayey. Waa lagu mahadiyey, waa lagaga raystay dhibaatooyinkii. Sidaas si lamida ayuu biriijkanoo kale yahay oo uu dadka dhibaato ugu hayey oo laysku tallaabi lahaa, oo hadduu roobdo qofka halkaa ku xanuunsaday, qofka ku foolanayaaba uu dhib ugu hayey. Waxaa mahad weyna Ilaahay inoo hirgeliyey ee biriijkaasi maanta inoo suurtogeliyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu bilaabo, nabadgelyo inoogu dhammeeyo, innagoo nabad qabna maalinta la xadhigga laga jarayana aan isugu nimaadno Ilaahay idankii.
Laakiin bridgekan wuxuu noqonayaa concrete bridge, waa laba span buu noqonayaa. Laba gaadhi baa culays ayaa mara isku dhaafi kara. Culayskaan ugu talagalnay waxa weeye 40 ton, 40 ton inuu noqdo, oo gawaadhida almost inta dalkeena yaalaaba way dul mari karaan bridgekan, insha Allah way dul mari doonaan.
4 sannadood ayaan ku riyoonayey, waanoo hurdo riyeyda iga soo baxaysay buurta ah oo ay ka dhisan tahay skyscraperska New York ka dhisan ayaan ku riyoon jiray 4 sannadood. Waxaan filayaa in Ilaahay tii noo rumaynayo, khayraadkiina au noo soo baxayo.
Wanaagsan baa laga sameeyo Gabiley, badiiba way ka maarmaysaa, halkana ku dabaalanaysa malaha. Biriijyo fiican way ka socdaan kan iyo qaar kale. Marka dambe waxaanu isnaa gobollada kale waxba yay xalxalaaqina, gobolkani wuu cod badayo, madaxweynuhu iska sii ilaalinayaa, codkooda u gooyey baanu idhaha. Markaa runtii iyadana reer Gabiley dee xukuumaddu iyaduna dadaal badan bay muujinaysaa, way dadaalaysaa. Xukuumaddana idinku waxaa gashateen bay idinkana idinku dadaalaysaa. Marka qolada soo socota iyo qolada sii socotaaba iyada ballanqaadka way isdaba haynayaan.
Maanta waa maalin taariikhiya reer Gabiley, baal dahabay ugu qormaysaa. Rajooyinkan oo kalena waxaynu sugaynay muddo dheer inay magaaladeennu Shariif Cali u tallowdo. Waa biriijkii saddexaad iminka kani. Marka dee Gabiley horumar bay runtii xagga horumarkay u socotahay. Waxaan aad u hambalyeynaya, waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud.
Waa bridge aada u muhiima, dherarka 9 mitir u ah, istaagga dhankan 11 mitir u gaadhaya, 25 sidaa u ah. Runtii waxaan rajaynayaa bridge-yada ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqonayo. Ummadda reer Gabilena waxaanu kula dardaarmaynaa wax allaalayo wixii tusaale ah, wixii aqoon lagu tuhmayo inay u leeyihiin arrimahan bridge-yada, wixii contribution kala ah, waxaba inaad ku dartaan.
Ka dadweyne ahaan reer Gabiley sharaf bay maanta noo tahay dhagax dhigga biriishkan Shariif Cali. Biriishkan qorshihiisu runtii wuxuu ku yimiday qorshaha fiditaanka magaalada ee golaha deegaanka ee Gabiley ay diyaariyeen, weliba golihii hore. Waxaanu garowsannay in magaaladu mustaqbalka 20-ka sanno, 30-ka sanno ee soo socda inuu diyaar ahaado qorshihii magaaladu. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Howlaha Guud oo naga caawisay si qorshe aanu ugu samayno ama master plan magaalada.
Farxad iyo rareyn bay noo tahay in maanta ka qayb galno oo goobjoog u ahaano in bridge weyn oo runtii si casriya loo dhisayo oo noociisa uu ku yaryahay dalka Somaliland in maanta gobol Gabiley laga dhagax dhigo. Taasna waxay muujinaysaa runtii lixajeclada iyo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor, waxaana uu yidhi:
Inaynu ummaddii ina dooratay aynu tacab ku soo celinno, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Ilaahay. Marka xiga, Carabta waxay tidhaahdaa "Laa shukran calaa waajibak." Waxaan is leeyahay bridgekani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aynu ugu talagalnay qarankeennan. Waad ogtihiinoo Intaan joogay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ku dhowaad dhowr iyo 50 bridge oo noocan oo kale ah ayay xukuumaddani fulisay. Qaybaha ugu muhiimsan waa bridge-yada. Imika waxa laga yaaba bridgekaasi inuu ka qiimo badan yahay 10 kilomitir waddo caadi ah lacag ahaan. Bridgekaas sidaa loo sheegay waa 25 mitir. Waxaan is leeyahay bridgekaasi wuxuu ku soo kordhin doonaa magaalada inay u fido dhinaca waqooyi oo deegaan ahaana ku munaasib ah.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duur Qurbe, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.